Inkastoo mahadhooyinku ay yihiin qaar isbarkan, haddana aanay kooxino ballan rasmiya aanay ka haysan 90-ka daqiiqo oo ay ciyaarayso. Maalin kale oo madficii Arsenal u qoyey iyadoo Abriil lagu jiro, gabaldhucumiyuu soo degdegay ehey ah. La kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og markay xaajadu Abriil joogto, markaasina kooxdu ay doonayso inay dabaaldegeeda sii xoojiso. Maalintii maalmaha ka tilmaadnayd, Arsenal oo isballaqday, qalcadeeda harageeda lagu tukaday, maryaha laga calaashaday, kooxda Bournemouth ay hore iyo gadaalba markani albaabada ugu ballaqday. Caqli yaraanta Arteta ee biseylka la mooday ee wakhtigaasi lagu hungoobay ayaa iyaduna soo baxday maalintan maalmaha ka tilmaaman. Reer Arsenal hore ayaanu sheegay, haddii ay Abriil guul ku furtaan waxay yihiin kuwa sanadkani Faadma Sahre loo aroosi doono, laakiin waynu aragnaa Abriil way dhooqaysteen, dhiiqaysteen, haragooda lagu tukaday, maryaha laga calaashaday, xaajadoodu tahay isbeeklemesi jadaadosilayadrokhe. Hankoodu waa milxiisnimada ee hageynina inay hooy iyadu la gasho Faaduma Sahra. Keliyata waxay ugu baxdaa inay milxiisnimada darajo moodaan. Inay Bournemouth hore iyo gadaal kuu marto adigoo markana qalcadaada jooga, xilli aad aarsan lahayd, dabaaldegga u dhowaan lahayd, kuwii nacabka ahaa buufin lahayd, inaad nacabka dhoolla caddayn u horseeto golaha kaftanka, adiga ayaa isballaqay, isugu wacan beerihii basaatiinna noqday. Arsenal ayaa garoonkeeda Emirates guuldarro labiyaala kala kulantay kooxda Bournemouth oo ciyaar ahaan aad u wacnayd. Haddaba guuldaradan maxay ka beddelaysaa xaaladda horyaalka? Inaad 9 dhibcood ku hogaamiso horyaalka xilligan oo kale waxay u muuqan kartaa raaxo iyo nafis, laakiin ma jirto taageera Arsenal oo raaxo dareemaya, sababtoo ah haddii Man City ay ka badiso kooxda Chelsea, sidoo kalena ay Arsenal ku garaacdo Itixaad toddobaadka dambe, hoggaanka 9-ka dhibcood ee Arsenal wuxuu noqon doonaa keliya 3 dhibcood maalmo gudahood, taasoo maskax ahaan u dhaawici karta kooxda madaafiicda ee madfacu ka qoyey. Dhibaatada ugu weyn ee Arsenal hadda haysataa ma ahan dhibcaha, balse waa qaab ciyaareedkeeda oo aada u fog. Qaab ciyaareed koox horyaalka qaadaysa ama Champions form ku jirta ma aha midii looga bartay, inkastoo horyaalku weli gacantooda ku jira, maadaama haddii ay badiyaan kulamada u hadhay ay qaadayaan, haddana qaab ciyaareedkooda hadda kalsooni ma siinayo. Taasi waxay ku qasbaysaa inay caawimaad ka sugaan kooxaha kale sida Chelsea ama ay City ay iska celiyaan. Inaad sugto kooxda kula tartamaysaa inay kufto adigoo awood u lahaa inaad horyaalka xejisato waa calaamad aan wanaagsanayn. Guuldarradii maalinimadii Sabtida waa qayb ka mida bandhigyadii liitay ee Arsenal waayadan ay soo bandhigaysay, oo ku tusinaysa in madficii qoyey oo mar kale rumoodkii tamalcaarada ahaana la qaatay. Hore ayaa loo yidhi tobal caaramaya khabadiis. Haddii ay Arsenal sii wado bandhigga liita, hubaal waxay noqon doontaa koox ku dhammaysata kaalinta labaad iyo malxiisnimada, taasoo ah riyo aanay jeclaysan doonin taageerayaasha Arsenal inay dib u arkaan. Haddaba xaajadu maxay noqon doontaa? Kulanka aan si gaara isu dultaagno. 15 shuulo kooxda Arsenal ay goolka kooxda Bournemouth ay ku gantay, saddex keliya ayay ku aadisay, halka Bournemouth ay sideed iska soo jareen, kadibna saddex ay ku beegeen goolka Arsenal. Kubadaysashada Arsenal waa kubadaysasho iyo xarako bilaa natiijo ah, 53% halka ay ka tahay Bournemouth 47%. 389 baasoo Arsenal samaysay, 313 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 363 baasoo ay samaysay kooxda Bournemouth, 288 ayay dhammaystirtay. 17 tackle iyo 20 tackle ayay kala yihiin, halka fouls-ka 12 ay tahay Arsenal, halka ay 18 ka tahay kooxda Bournemouth. Arsenal oo looga haddii xaaladdu ku xumaato inay tahay koorna quutayaal, 10 ayay heleen maalinimadana, ma aha kuwa cidhba taagsaday oo shaarubaha ayaa dhulka loogu xidhay. Hal koorne ayaana ay heshay kooxda Bournemouth, waxaanay tani ka dhigan tahay khasaare kale oo mar kale soo gaadhay kooxda Arsenal. Haddii City ay 2-0 ku soo garaacday, Southampton haraggeeda ku tukatay, balse Sporting ay ku madax degsadeen jaambihii, maalin kale ayaa haragooda lagu tukanayaa, maryaha laga calaashanayaa. Caqliyadda Arteta ay ballaqan tahay, Arsenal ay iyaduna tahay mid ballaqan. Tobal caaromaya khabadiis. Hore ayaanu sheegay oo aan idhi haddii Arsenal Abriil ay guulaysato dhammaan kulamada ay ciyaarayso, sanadka aniga ayaa milxiisu noqon doonaa.
Laakiin may dhicin. Abriil ayaa haragooda lagu tukanayaa, maryaha laga calaashanayaa, waa ay liinbaxayaan oo weliba madficii biyo lagu shubayaa, dhibicda roobkuna ka qaadi laadahay maadaama xilligii guga lagu jiro. In Arsenal hore iyo gadaalba loo soo maro Bournemouth waa burburiyaha burhaanta Arsenal iyo burburinta riyadii Arsenal iyo weliba baylahda riyadii Arsenal. Kooxda keliya ee burburisa kooxaha waaweyn waa Bournemouth ee canaasiirta. In kulamada dhibcaha lagu siiyey ee la yidhi Arsenal waxba lagama qaban karo aad isballaqdo waxay ka dhigan tahay gabaldhiciyo waa beri. Haddaan ku warramo wahay waayahaygay wacaney adiga ku sawiro, hee warna anaa ku haya, wedna Allah ku haya, karbaashna anigaa ku haya, karisna anigaa ku haya. Miyaan kuu warramayba? Waa maya. Arsenal madficii maalin kale uu qoyey, haragooda lagu tukaday, Arteta dhabannada xoqday, cidiyaha cunay, rays madaxa qabsaday, ee kooxdii oo dhammi dhexda wada qabsatay. Yabaalkii adduunka oo ku soo xaadiray Abriil kooxda Arsenal. Nervous Gunners Istanbul. Fahamta calayhi shay kullu kalaam yaa akhi. Isfiilato, nadhfiilato, bokfiilato, intaaba haddii shaybaadhkaa subaxaa saakaa la geeyo Arsenal waa laga helayaa. Ingiriisku waxay caddeeyeenuun in nervous laga helay uun maalinimadan Sabtida. Balse taageerayaashii Arsenal mar kale waxaan leeyahay, xaajadu waxay u eg tahay waanu tartannay, waxaanu ahayn kuwii horyaalka laga qaaday. Keliya tag golaha kaftanka inaad ku soo fadhiisataan. Xaalku mar kale jiq inuu noqdo, Arteta caqliyadiisan ambislaana ay Arsenal eedo, waxay ka dhigan tahay hee mid abbaaya macmiil inoo noqotay. Dhoolla caddaynta faylasoofkii bilaatintan ahaa amase tiijarkii bilaatinta ee Pep Guardiola mar kale gacantiisa ayay wax walbaaba ku soo noqdeen. Ehey ah, la kala guranog, la kala goosano, laguna kala guulayso markay xaajadu halkan joogto. Da'yarka Bournemouth ee Kroupi ayaa noqday da'yarkii ugu horreeyey xilli ciyaareedkiisii koowaad horyaalka ka dhaliya 10 gool tan iyo Robbie Keane oo sidaasi sameeyey 1999kii iyo 2000. Waxaanay tani ka dhigan tahay in mar kale Arsenal ay ku qurbaxayso oo ay ku weliba nafwaayeyso xidig kale oo isagu isbaayacaya, wuxuu yahayna halkan horyaalka Premier League ka soo bandhigaya. Haddaba Arsenal maalintan maalmaha ka tilmaaman caqliyadoodii waa la burburiyey, haragoodii waa lagu tukaday, maryahana waa laga calooshaday. Tottenham falatasiyoonaya Bournemouth City aday xaajadu haatan ku joogtaa. Ehey ah. Dhinaca kale, kulamadii kale dhacay aan dul istaagno. Liverpool aanu galo inta aanan Barcelona u gelin. Liverpool oo garaacday Fulham iyadoo Ngumoha u xidhay gool qurux badan maalintan maalmaha ka tilmaaman. Liverpool ayaa hoggaanka qabatay daqiiqadii 36aad markii da'yarka Rio Ngumoha uu gool qurux badan dhaliyey kadib caawin uu ka helay Wirtz. Waxyar kadib daqiiqadii 41aad Maxamed Saalax ayaa isaguna bacda iska jaray oo dhaliyey goolka labaad kadib weerar si fiican loo dhisay oo ay ka qayb qaateen Ngumoha iyo Gakpo. Guushan ayaa kor u qaaday dhibcaha Liverpool oo ilaa 52 gaadhsiisay, iyagoo galay kaalinta shanaad ee kala sarreynta horyaalka. Dhanka kale, Fulham ayaa ku hakatay 44 dhibcood iyagoo ku jira kaalinta 11aad. Natiijadan waxay Liverpool siinaysaa dhiirigelin cusub iyagoo isku dayaya inay soo gaadhaan boosaska u qalma tartamada Yurub. Haddaba da'yarkan iyaduna waa mid u baahan in laysdul taago, sababtoo maxaa yeelay 17 sano 225 maalmood ayaa la jiraa oo uu noqday midkii u horreeyey ee Liverpool Premier League gool ugu dhaliya Anfield. Fahamta calayhi shay kullu kalaam. Kooxdii liinbaxaysay da'yar baa u soo baxay, inuu samata bixin doonana wuu iskeen tusay haddii uu hee niyad wanaagsan iyo hee habi ahaansho uu Anfield ku dareemo. Ehey ah, Liverpoolla maalintan maalmaha ka tilmaaman way maxamadaysatay. Kooxda Barcelona ee horyaalka La Liga ee waddanka Spain ayaa iyaduna maalintan maalmaha ka tilmaaman maxamadaysatay kadib markay 4-1 ku garaaceen kooxda Espanyol ee kulankii ahaa derbiga, iyadoo Barcelona isha lagu hayay kadib markii ay jaambaha ciin soo daaqday. Laakiin Ferran Torres ayaa maalintan maalmaha ka tilmaaman wakhti badan kadib uu goblan ahaa ku shubay oo shabaqa booqday. Lamine Yamal ayaana ku xejistay, halka Rashfordna uu raaligelin ka bixiyey wixii jaambiyii uu khasaariyey. Uu yidhi maalintan derbiga cadowga ugu weyn hee kuwayna sudhan ayaan araggooda ku tukanaya. Waxaanay ka dhigantahay inay hore iyo gadaalba derbigana ee u shaqaysteen ayna u adeegteen.
7 kulan oo ka mida La Liga ilaa iyo iminka waa unbeaten kooxda Barcelona. Levante, Villarreal, Atletico Bilbao, Ishbiliya, Rayo Vallecano, Atletico Madrid iyo raqdii u dambeysay oo ah Espanyol oo ay harageeda ku tukadeen. Horyaalkii La Ligana waxa uu gacanta si dhaba ugu sii galay kooxda Barcelona kadib Real Madrid habeennimadii Jimcaha markii ay isballaqday way maxamadaysan kari weyday, balse haraggeeda lagu tukaday. 79 dhibcood ayayna Barcelona ku hogaaminaysaa, halka ay 70 dhibcood leedahay Real. Villarreal 58, Atlantico 57, Real Betis 45. La kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og xaajadu markay halkan joogto. Dhinaca kale, kooxda Al Nassr ayaa iyaduna maalintan maalmaha ka tilmaaman maxamadaysatay kadib Ronaldona shabaqa waa uu taabtay. Joao Felix waxba lagama qaban karo, waxaanay ka dhigan tahay in mar kale Ronaldo wacdaraynayo. 23 kulan oo uu kooxdan u dheelay, 23 gool baa la dheliyey, 2 waa la caawiyey. Da'du waa lambar ayuu leeyahay. Ehee, anigu anigii un baanahay, kii booqda baanahay, kii ku shuba baanahay, waxba laygama qaban karo. Kooxda AC Milan oo ahayd koox si gaara isha loogu hayay xilli ciyaareedkan, mar kale iyadoo qalcadeeda ku sugan ayaa haragooda lagu tukaday, maryaha laga calaashaday, sidii beeraha basaatiinna loo ballaqay, loo dhex qaaday, loo baaqbaaqay. Udinese ayaana haraggeeda ku tukatay oo 3-0 u dhiibtay. Way liinbaxaysaa Milan, anigu ma garan karo meesha laga soo galay, balse bilkoor waxay ahayd kooxaha ugu cadcad horyaalka Serie A, laakiin xaajadu iminka way xun tahay. Waxaaba muran ku jiraa tartamadii Yurub oo xaalku wuxuu noqday esbeeklemesi. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu soo karsan doonno, cidda isballaqda aynu halkan ku kala haadin doonno, inta ka horraysa ha isballaqin yaa lagu karsane. Sidaa iyo amaana Allah.